Ama cusbada, adiguba sidaad doonaysid baa u aqoode, laakiin inay fahamtaan filaya waxaan ka hadli doona Ilaah idinkiisa. Waa cusbada cuntada lagu darsado. Waxay ka mid tahay arrimaha ugu badan ee bini aadamku isticmaalo, loo isticmaalo qeybaha kala duwan ee nolosha, hadday cunto noqoto iyo dhinacyo kale, taasoo aynu kaga warrami doono casharkeenaankan faa-iidooyinka cusbada ay u leedahay qofka insaanka ah. Cusbadu kuma koobna in loo adeegsado cuntada in lagu macaaneeyo, laakiin way ka waasicsantahay. Waxyaalo badan baa loo adeegsadaa oo dhinaca caafimaadka leh, oo dhinaca aaladaha lagu dagaalame qaabilsan, iyo waxyaalo kale oo adduunyadu ku kala socoto bini-aadamku sameeyo ayaa cusbada loo adeegsadaa. Cuntada oo keliya ma ahan. Xitaa bini-aadanka qaarkood way isticmaalaan qaab diimeed, ayagoo aaminsan in layska ajarsiinayo oo haddii laga taga lagu dambaabayo, meelo gooniya ayagoo u isticmaalaya, gaar ahaan Hindidii hore. Faa-iidooyin badan bay u leedahay qofka insaanka jirkiisa iyo ruuxdiisaba cusbadu. Waxaa faa-iidooyinkaasi ka mid ah, waxay saxaysaa marayaasha jirka hadday xidido ama dheecaamo ay noqdaan. Way sifaynaysaa, wayna hormarinaysaa, bimacnaa qaabka loogu talagalay ayaa jirmareenkaadu ku soconaya insha Allah. Waxay kaloo u fiican tahay oo ilaalinaysaa caafimaadka maskaxdaada. Cusbadaynu ka warramaynaa. Waxay kaloo u fiican tahay qofka haddii jirkiisa meelo ka mida nabra ay kasoo baxaan, nabradaasna ay baskood ku dhow yihiin, dheecaanka dib ka imaada ayay qallajiyaan, u fiican yihiin. Horeyna waxaan usoo duuba uga hadlay in xataa qaniyada hangaralaha qofka uu qaniino uu ku daaweeyo, ku daaweysan karo qaniyada xanuunkeeda oo iskaga daaweyn karo. Xadiiskii rasuulka sala Allahu alayh wasalam inuu rasuulku sameeyana waa sheegnay. Clip kalena waana kaga warramaynay inay guryaha u fiican tahay, guryaha lagu nadiifiyo, xataa uu necab yahay jinka iyo waxyaalaha lamidka ayaynu horey uga hadlay. Kuwani waa faa-iidooyin kale oo gooni ah oo bini aadanka ay u leedahay cusbada ama milixu u leeyahay. Waxay cusbadu u fiican tahay oo daawo u tahay caloosha, gaar ahaan qofka caloosha dufanka badan ku leh ee dhakhaatiirtu ay ku sheegeen, iyo xanuunada kale ee iska hor imaada ee jirka soo dhexgala, gaar ahaan caloosha, markuu qofku cunto kala duwan cuno ama uu jawi kala duwan uu maro. Waxay kaloo u fiican tahay timaha, oo timaha koritaankooda cusbadu waa u fiican tahay. Sidaa darteed xataa marka qaarkood markaa cusbada qoysid, waxaad arkaysaa inay leedahay dhegdheg iyo waxyaalaad moodaysid subag. Cusbaduna waa cusbada inta badan arkaa lagu tilmaamo cusbada biriga. Waxaa kaloo loo adeegsadaa in lagu daaweeyo lugaha qeybta hoose ee ciribaha iyo gumada loo yaqaan, qofkii xanuunaya inuu ku daaweeyo, mariyo, iyo xubnaha kala goysyada. Waxaa kaloo loo adeegsadaa, ay u fiican tahay cusbadu in qofku kaga suuliyo maryihiisa baraha yacni ay yeeshaan oo dhaqitaanku kari waayo, gaar ahaan dhiig hadduu noqdo ama dhididka qaybo ka mid hadduu noqdo, way sifaysaa oo way jirtaa. Cusbadu faa-iidooyin badan bay leedahay, waa dhadhan. Walidaalika Soomaalidu qofka ayse xoogaa u bogin waxay leeyihiin hebel bilaa cusbo wey, yani cusbadii caadiga kama wado, dhadhan ma lahan weye, hadalkiisu kugu socon mayo ama qaabkiisu kugu socon mayo ka wada. Marka aad bay ugu fiican tahay nolosha bini aadanka cusbadu, hana iska badan. Haddaad iska badisid dhibaatooyin bay leedahay oo caafimaadka aynu sheegnay kasoo horjeeda. Xitaa Soomaalida qaarkood baadiyaha markaynu fiirin waxay u isticmaalaan si fiican in ugu karto digirta ama cuntada marka ay karsanayaan, gaar ahaan cuntada waqtiga dheer qaadato ay kariyaan baadiyaha marka la fiiriyo. Cusbadu waa shay wanaagsan, waa nimco ka mid a nimcooyinka Ilaahay, Qur-aanka dhexdiisana Ilaahay ugu manad sheegtay insaanka ama bini aadanka. Marka bini aadanka karaamadii la karaameeyey qeyb ka mida weeye inuu cusbada isticmaalo, nolosha qeybaheeda kala duwanna u isticmaalo. Gurigaadaad ku nadiifin kartaa bacteria, wasaqda, jermis, wax oo dhan bay jiraysaa, aad ku nadiifinaysaa, ku dhaqaysaa gurigaada, maasha Allah. Horan kaas qodobka si gooni uga hadlay, dad badanna waa ka faa'iideen, maasha Allah. Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin. Faa'iidooyinkaas aynu cusbada u sheegnay, faa'iidooyin badan oo ay tilmaameen dadka khubarada oo aynu ka tagnay ayaa jira, waqtigu noo saamixi waaye. Laakiin calaa kulli xaal qofka naftiisa, ruuxdiisa iyo jirkiisaba cusbadu waa u fiican tahay. Wax walbana xuduud bay leeyihiin. Horena waad u isticmaali jirteen cusbadu, waa taqaanaan. Marka inaan ina xasuusiyo shayga aad ku jirtaan oo haysataan nimcada uu leeyahay ayaan doonayay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa amaa binicmati rabbika faxadith." Nimcadaad haysatida Rabbi ku siiyey sheeg, si aad uga mahad celisid dadka haysta oo aan dareensanayn nimcadaasna ay u xasuustaan. Aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.